Aha, assalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel walba joogtaan.
Halkani waa Taliya Landheere, halkaa joogno waa
Durdur Media.
Landheere Official.
Si fiican, Landheere Official. Haddaa ku cusub tahay, please subscribe saar, like saar, comment.
saar, Maanta waxaa joognaa
Beerta nabadda, beerta nabadda.
Horta nin waa yaabanahay. Waxaan la yaabanahay waraa idin sheegaa. Laba nin oo saaxiibadii aad tihiin oo aad u weyn oo caasimadda joogo.
Taliya Landheere oo booqasho ku imaaday beerta.
Laba nin oo saaxiibadii oo caasimadda joogaa tihiin oo dadka wax u qabto.
Si fiican.
Waxaan niga rabaa dhiiqo badan iyo rafaad badanaa soo marna horta. Yah. Halkan waa quruxsan tahay. Laakiin banaanka markii loo baxo, dowladdu maxay u habeen weysay saxaw dhiiqadii dadka laamiga dhex taalle?
Si fiican, dowladda geb ka dheh.
Yah. Shaqa laga rabaa dowladda. Gibka dhexe tahay dowladda shaqa laga rabaa miyaa?
Waa inay dhistaa laamiyada.
Si fiican.
Maxaa la dhihi jiray, ay kala kicisaa dowladda waxaa waaye.
Laamiyada inay shido.
Laamiyada inay shido waaye.
Laamiyaal shidan ay ka dhigto.
Sababtoo ah Adaa.
Aniga hadda xaggee ku socdaa? Meel la nidaamiyaa ku socdaa.
Meel nidaami, beerta nabadda waa shakhsiyada nidaami, ganacsataa nidaamisa.
Oo laga shaqeeyaa. Marka waxaa la rabaa dowladdan ayadan inay meel la nidaamiso, ay muxuu ahaaye laamiyada xataa ay dowladda hoose waxay u shaqaysaa kuwa qashin qaadaya meel walba qashin iyo dhagaxaana tobane.
Si fiican.
Yah.
Si fiican, waa beerta nabadda iyo dalxiiskii uu ku imaaday ama uu kormeerkii uu ku imaaday Taliya Landheere.
Landheere waa markii ugu horreysay.
Waa Nuur Abkow iyo Xasan Toob.
Haa, markii ugu horreysay oo Talilaandheere u imaaday beerta nabadda. Wallaahi waa xasaanad.
Beerta nabadda weliba.
Horta meeshaan aniga waxaa igu dambeysay iyadoo ina tareeya halkan ku baakimi jiray dekeda markaan
Ila taray hee.
Garaash may ahaan.
Garaash way ku aajirtay.
Wallahi ina tareeyada markaa dekeda aadeen baa horta intaa ku soo xariisin darbigaas kaloo algaabna ku xariisin jirnay, intana ku xariisin jirnay.
Hadda horta bahalkan kan inaa ku ciyaarto weligaa goorma kugu dambeysay?
Haddana saana loo qurux badnaysiiyey.
Goorma kugu dambeysay?
Kan waxaa igu dambeysay, muxuu ahaay, waagaan waxaa joogay Salale.
Bilow, bilow.
Salale markaan joogay Cumaan Aa igu dambeysay.
Hay wad wad wad.
Ya.
Maashaalku.
Wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin waagaa ciyaalka ayaa isu xasuusinaysiin oo saaxiibno.
Waagi ciyaalka eeda.
Aad u weyn.
Waa tahay, ila soco, ila soco, ila soco.
Marka
Waxaa maaragta horta tan maaragta, taliya.
Tan waxaa waaye qof intuu ku fadhiisanaa.
Tanna laba qofood iska soo horjeedo waaye. Ya.
Ay Nuur Abkow ku fadhiis.
Waa kana.
Ciyaalkaa loogu talagalayaa, laakiin adiga laguguma talagelin. Waxaan rabaa Xasitobow, horta annaga maalin waxay noo tahay oo maamuus leh.
Carwo Dhafoore, dadku kala ayaan roon ama kala aqoon dheer ama kala asluub weyn, carwooyinka kala duwan dhaafay, waxaa magaalada laga furay Carwo Dhafoore.
Daahirow aboowe, anna maankayga waan ku hayaa carwo aan labiska ciidda aniga iyo carruurta u doonna ee ii faahfaahi, maxaa lagu iibiyaa Carwo Dhafoorey?
Carwo Dhafoorey waxay ku taallaa isgooska Banaadir, isgooska Banaadir ay ku taallaa ee magaalada Muqdisho. Markii ugu horeyso oo beerta ay imaato
oo beerta aan isugu imaano, meelo badanna waan soo marnay hadda. Barnaamijyo badanna waa soo samaynay oo bulshada u soo bandhignay.
Taliyii ugu shidnaa.
Hadda maanta caasimadda maadaama aan imid, ya dee idinkaa naga rabaa inta kale inaad dhammaystirtaan.
Hay Nuur Abkow, soo socodsii. Meeshaan waa ku kala baraynaa, qaybtan carruurta lagu dhelisiyaa hadda aan ku tusnay.
Waa gartay.
Beerta nabadda waa mugtahay meeshaa joogay. Meeshaan aa ujeedid jid waaye, ma fahan?
Waa gartay.
Jidku ugu kala kacsan waaye.
Laakiin waxaa kaa rabnaa mataqaanaa.
Tali, beer noocan maa ka furtid?
Meesha may Hadda waxaan rabnaa ninkan taliyaha abaydhaxa inuu saan ka sameeyo.
Abay dhaxan meel san.
Beertan beer ka qurux badanaan ka samayn rabaa aniga hadda.
Si fiican.
Ya.
Waa dhamaatay meesha meel ka qurux.
Hore inta naga bixiya, hore inta naga bixiya.
Meel qurux badan ya taliyaha wuxuu taagay meelaha ugu qurux badanaa maraa, ma fahanteen?
Haa.
Wadadan waa wadada ugu shidan, maxaa la dhihi jiray beerta.
Laandheere banaankiis degay.
Laandheere Street camal waaye.
Ya Laandheere.
Laandheere Street.
Beerta nabadda leedahay.
JK yaa joogo malaynaya, JK ko egaa joogo. Ha, marka wallaahi maanta
Abko, ada inta badan waxaa kusoo wareysan jirtay Laandheere.
Abaydhaxan.
Abaydhaxan.
Horta maanta waxaa waaye ani isaga cabaar isku wareernay. Waxaa waaye wareysigii aa aragtay wax yar ka hor aan duusteed ku maqnan Goodax Barre iyo
Bu'aalameedii iyo Durdurmeedii iskaashaday.
Horta maadaama aan ka soo gaari waayey saaka arrintii aad Goodax aad aadeen.
Wasiir Goodax. Si fiican.
Muxuu ahaaye, bulshada waa ka raaligelinayaa waqtigii ay igu dhacay macnihii.
Diyaara, waa ku
Xalay baa shaqo badan waxaa ka qabanayay oo muxuu ahaaye dhankaas, dhanka amniga macnihii degmada Jasiiro aan ku mashquulsanaa.
Si fiican.
Saas darteeda aan muxuu ahaaye Aan u soo daahay, bulshadana ha iga raali noqdaan. Fiidiyowgaas ay dhallinyarada ay soo duubeen caawa hala daawado.
Sax. Marka daawadayaal, waxaa waaye maanta waa maalin farxadeed waaye, sababtoo ah Talilaandheere aad ku ogeydeen Baydhaxan, maantana waxaa waaye taliyada meel walba taliya ka yahay, ma fahanteen? Taliyaha ma ahan keliya xagga.
Nuur Abkow iyo Xasan Towo dhex
Niyo Xasantobo hadda waa laysoo dalbaday. Kismaayo, Jowhar, muxuu ahaay, sheeg aan dhahin, Puntland, Somaliland.
Ma ku dheh.
Yah.
Sax.
Marka yaa horumariya?
Aye, Nuur Abkow.
Yaa horumarina?
Jubbaland horumari, sababtoo anaa Jubbaland kasoo jeeda.
Sabab adi Jubbaland ma soo jeeda, anigana waxaa taageersanaya Somaliland.
Bu'aale.
Somaliland inaa horumariyaa raba.
Somaliland ayada waxaa waaye wadan ka madax bannaan Soomaali waa mugtahay. Marka hore waxaan idin leeyahay gobollada hore soo dhammaystir, gobollada markaa soo dhammaystir Soomaali. Laakiin iyadu waxay dhaheen annaga ani ahaan waa u qaatay, yani maadaama ay dhaheen ayaga siyaasadna iskaba dhaafba
Landheer aan sii socono. Meeshaan meelaha dalxiiska waaye, bartaas sawiraa lagu galaa. Meeshaan u jeedid.
Aad u weyn.
Meeshaan sawiraa lagu galaa. Haddii qoftaada aa wadatid oo dalxiis aartin au keentid, intaa keeni kartaa, ma fahanti?
Hadda ma dalxiis ku socdaaba.
Qof ma wadataa?
Hadda yes.
Jaceylkaaga?
Aad u weyn.
Makula socotaa?
Haa, laakiin iga waniijisinayno.
Marka
Asxaabta.
Asxaabta meel kasta aad joogtiin, hala baashaalo. Sii soconayna, qeybaha ugu shidan aan tageynaa.
Landheer iyo Yaanyuur.
Landheer iyo Yaanyuur, beerta nabad maxaa ka
Wallaahi bilaahi tallaahi saas lee soo qora.
Meeshaan meeshaan waa meelaha ugu shidan.
Ya, Nin beerta nabadda gabdho kala kacsanaa joogaan xataa saaco. Ma isdhihin aniga hadda gabdhaha kala kacsan keliya inay isugu imaanayaan aan u malaynaya xeebta Jasiiro iyo xeebta bay dhaxan oo aniga aan joogo, laakiin beerta nabadda wallaahi aad u weyn, gabdho kala kacsanaa soo
Si fiican. Waalana maanta magaalada soo gashay saaxib, magaaladaada waa shidad saaxib.
Yaanyuurka oo
Ya warahi maxaa uga cabsanay dad?
Marka tali maxaa leedahay dadka, maxaa leedahay?
Dadka maxaa leedahay? Shacabkaaga maxaa leedahay?
Asxaabta.
Meel saa u qurux badan horta weli ma imaatay, ma aragtay?
Aniga meel saan u qurux badan, meel kasii qurux badan horta arkay. Afgoy haddaad iska dhex maraysaa saan u qurux badan horta.
Macquul mee.
Dhulkeena Soomaaliya waa iska qurux badan yahay, laakiin wuxuu rabaa gacan ku qabasho keliya. Ya meeshaanba waqtigeeda after 3, 4 years ka hor ama 5 years ka hor saan ma ahayn, nooc kale ahayd.
Sax waa.
Gacanta haddii wax lagu qabtana saanay naqanaya, meel walba haddii gacanta loo qabto saanay naqanaya.
Sax. Marka
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa walaalkeen Nuur Abkow, agaasimaha Bu'aale Media.
Magacayga waa Axmed Xumow Cilmi. Waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan heer federaal ah. Waxaan ahay aqoon-yahan wax badan deegaanka Hirshabeelle wax badan ka soo qabtaan ahay. Waxaan jeclahay sanadkan 2021-ga in fursad la ii siiyo si aan deegaankayga aan wax badan aan ugu qabto, insha Allah.
Runtii shirkii uu sheegayay ninkan waa ka mashquulo.
Waa ka mashquulay saakay Goodax Barro wuxuu taagnaa, yani waa
Haa, maadaama xalay ay soo wacdeen aniga taleefankiini muxuu waa maadaama amniga, ciidamada amniga ay niga reebeen, saas darteed aniga 100 jeer waa tanii soo wacay, moogtahay.
Sax wallaahi.
Ya.
Waa zaid oo kala lunnay.
Marka asxaabay, waxaan idin leenahay meeshaan beerta nabadda waaye, qaybtan qaybta hoolka waaye.
Qaybta friendiska ah.
Qaybta friendiska.
Waxaa lagu dhigtaa.
Ya.
Xagga hoolkaas ma jeedaa meesha dadka ay fadhiyaan, qaybta friendiska waa hadda oo
Oo hoolkaas waa qaybta friendiska.
Marka daawadayaal, la socda fiidiyogan iyo fiidiyo qurux badan ba Talilaandheer oo jooga beerta nabadda.
Gacmeen isaana dheenaha Laandheere banaankiis degay, beerta nabaduu joogaa.
Oo beertana hadda masquul la'aan aan ka waayay macnihi.
Geeskaas.
Masquul waa leedahay soo ma?
Kaameramaanka 35 jirka ah ee Durdur Media ayaa kaamirada noo haya, Mukhtaar Gaduudo.
La socda.
Marka video waxay intaa la kulmaysiin sidaas iyo
Waa Nuur Abkow iyo Xasan Toob.
Oo Talilaandheer kusoo dhawey magaalada Muqdisho.
Aad u weyn.
Dalxiis wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Sax. Marka videogan iyo video kale quruxsanba waa sii wadaynaa insha Allah. Waxaa waaye Hala baashaalo, hala boodboodo.
Hala baashaalo.
Hala soo kala kiciyo.
Waa magaalkiinii.
Magaaladiini shita.
Talilaandheer hadduu magaaladii imaaday.
Magaaladii laga taliya, magaaladii imaata adiga.
War aniga horta niyo duurkaasaa igu imaa jirteen.
Sax.
Ya.
Laakiin cooskan camal ma ku yaala xaggan?
Waa ku yaallaa jamalka horkiisa admaa tegey. Haddii la waraabiyo kan waa ka daran yahay.
Nimow.
Nimow meeshaan heesta ku soo qaadayay. Ya.
Heest hay.
Ya. Haddii la waraabiyo tubo lagu fursaan waayo, kurdadan meena wax ku yaalla.
Wax mislaan.
Ya, habas ma dhaamaan.
Nala socda.
Weliba aniga badaan haystaa, moogtaa, qaybta badaan ka haystaa oo.